Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warkana caawa ee keenan. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo gaaray magaalada Heeg si ay goobjoog kaga noqdaan go'aanka maxkamadda ICJ ee dacwadda badda. Wasiirkii hore amniga ah ee maamulka Galmudug oo ka hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanada Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug oo faray ciidamada gaduudsan ee daraawiishta Galmudug inay ka guuraan kontaroolada ay qabsadeen. Madaxweynaha Galmudug iyo saraakiil ka socota AMISOM oo ka wada hadlay amniga magaalooyinka ay ka dhici doonaan doorashada baarlamaanka. Guddiga doorashooyinka qaranka oo kulamo looga hadlayo qabsoomidda doorashada golaha shacabka ka bilaabay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Iyo qarax ismiidaamina oo lala beegsaday kolonyo uu la socday guddoomiyaha magaalada Cadan ee dalka Yemen.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan, habeen wanaagsan. Caawa waa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, waa 10-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2021. Warkaasoo dhan caawa waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay war soo saareenna caawa Xasan Maxamed Xuseen. Markana kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Hague si ay goobjoog uga noqdaan go'aanka maxkamadda ICJ ee dacwadda badda. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sakariya Maxamed Salaad.
Waxaa magaalada Heeg ee caasimadda dalka Holland maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleeda Qadar. Wafdiga uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu horkacayo ayaa waxay isugu jiraan Danjira Yuusuf Garaad Cumar oo ah ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedda, xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya, guddoomiyaha Baarlamanka Koonfur Galbeedda Cali Siciid Fiqi iyo mas-uuliyiin kale. Safarka mas-uuliyiintan ayaa ujeedkiisu yahay inay ka qayb galaan dhegaysiga go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo 12-ka bishan Oktoobar ku dhawaaqi doonta xukunka dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleeda Qadar waxa ay gaareen magaalada Heeg si ay uga qayb galaan go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo 12-ka bishan Oktoobar ku dhawaaqi doonta xukunka dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Xukunka Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ ayaa waxaa isha ku haya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay jirto rajo weyn oo ay Soomaaliya ka qabto in ay guul ka keeni doonto dacwadda badda ee Kenya ay markii hore ay muranka gelisay, iyadoo Kenya ay sheegtay dhowaan in go'aan walba oo la xidhiira arrintaasi aysan dhaqan gelin doonin, iyadoo sidoo kale shaacisay inay xubinnimadii ay kala laabatay maxkamadda ICJ. Dacwadda la xiriirta dhanka muranka badda ayaa waxay soo jiitamaysay dhowr sano, balse dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Julaay ee sanadkii 2014-kii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ waxay geysay kiis ka dhan ahaa Kenya oo markaasi doonaysay in arrinta lagu dhammeeyo wadahadal. Kiiska muranka badda ayaa dhowr jeer dib loo dhigay dhegaysigiisa, iyadoo markii dambe ay maxkamadda dhegaysigiisa gudagashay iyadoo ay ka maqan tahay dowladda Kenya. Soomaaliya ayaa maxkamadda u gudbisay dood afeedkeeda 15-kii iyo 16-kii Maaja, balse ma dhicin wax dhegaysi ah 17-kii Maaj kadib markii Kenya ay diiday inay ka qayb gasho doodda afka ah ee maxkamadda ka socotay xilligaasi. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ ayaa sidoo kale 17-kii Maaja ee sanadkan 2021-ka ku gacan seertay codsi kaga yimi Kenya oo ahaa inay dib ugu soo laabato dhegaysiga dacwadda oo ay qaadacday 11-kii isla bishaasi, sida ay sheegeen guddiga matelayay Soomaaliya. ICJ ayaa ugu dambeyn waxay go'aanka la wada sugaya ee dacwadda badda ku dhawaaqi doontaa 12-ka bishan Oktoobar ee sanadkan, saacadda xilliga Muqdisho marka ay tahay 3-da galabnimo maalinta Talaadada ah ee soo socota.
Mahadsanid Sakariye. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanada Galmudug. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug oo maanta shir jaraa'id qabta, ayaa waxa uu si qoto dheer kaga hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta Galmudug. Fiqi waxa uu shaaca ka qaaday in hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ay diyaar u ahaayeen wadahadal, islamarkaana isaga si gaara ula soo xiriireen, balse madaxweyne Qoorqoor uusan marnaba soo dhoweyn, albaabadana uu ka xirtay sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna tilmaamay in Qoorqoor uu wadahadallada ka doorbiday dagaal laga kiciya Galmudug, islamarkaana Ahlu Sunna Al-Shabaab iyaga yihiin kuwa la dagaalama.
Waxaan ku yidhi madaxweyne, Anaga ayaa xalkii Ahlu Sunna haya, anaa tegaya Guriceel, baabuurkayga qaadanaya, tegi maysid, aadina maysid, nimankaas waa noo dirir, madaxa wadaadadaasna waa keenayna haddii maaragtay ay u hirgasho arrintaas. Marka runtii arrin ayaan daraa bay noqotay in Shabaab, waxaan garan weynay dee in madaxweynaha Galmudug uu Shabaab leeyahay, maaragtay uu leeyahay isbahaysi, inuu Shabaab sympathy u hayo, inuu Shabaab haddii magaalo ay noqoto laba magaalaa laga qabsa Shabaab qabsadeen, hadday gaadiid noqoto afar gaadiid ayaa dagaalkii gardarrada ahaa oo bohol lagu qaaday ay ku qabsadeen, halkana 17 gaari baabuur ku dhow oo baabuurtii madaxtooyada ay ku jirtana Camaaro lagu qaatay. Waxaan ku yidhi hadday baabuur noqoto Al-Shabaab baa qaadatay baabuurtii badnayd, hadday dhul noqoto dhulkii iyo magaalooyinkii laba magaalo waaweyn bay haystaan, maan xooggan u bedelna xagga Ahlu Sunna xalkeedana anigayda. Arrintaas runtii marka waxaan garan weynay iyo inay Dhuusamareeb u degan yihiin 20 kilomitr oo 70 kilomitr loo socdo meel ah oo 20-ka kilomitr aan loo jeedin. Arrintaas marka shaki weyn ayay runtii annaga iyo wasaaradda amniga iyo dadka Galmudug oo dhanba ay ku abuurtay. Waxaanan garan weynay dee projectigan lagu weerarayo lagu dhammaynayo dadka Galmudug meesha uu ka socdo.
Isagoo sii hadlayey xildhibaan Fiqi waxa uu tilmaamay in ciidamada dowladda ay ku taabulayso Galmudug laga leeyahay arrimo siyaasadeed, isagoo sheegay in ciidamadaasi aan la keenin markii Al-Shabaab ay la dagaalamayeen, taasina ay tahay dembi laga rabo in dowladduna ay wajahdo ciidamadaasi kula dagaalanka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Galmudug waxaan leeyahay isaga runtii dadka reer Guriceel waxay ku soo dhoweeyeen fardo. Sanadkii hore 4-tii Juulay ayuu booqasho ku wada tagnay, fardihii Guriceel iyo dadkii Guriceel oo dhan waa aragteen sawirada, meesha ugu dadka badan weeye Galmudug magaalooyinkeeda. Waxaa loo soo dhoweeyey si gobonnimo ku jirto. Dadkii ku soo dhoweeyey maantay madaxweyne magaalo guryahoodii ma joogaan, waxay joogaan dagaal adugu aad ku abaabulaysid cabsi ay ka qabaan bay baadiye u tageen. Waad og tahay abaar baa dhulkaas ka jirta, oon iyo maaragtay iyo dhibaatooyin bani aadamnimo xooggan baa dadkaas haya. Way bannaanbaxayaan, nabad bay ku bannaanbaxayaan. Cadow lama joogo oo meeshaas meel cadow haysta maaha, meel cid kasta oo maslaxad waddaa ay tegi karto waa meel dadka Ahlu Sunnada iyo madaxdeedu ay leeyihiin wada hadal baan rabnaa waay. Dadkaas looma quuri karo dagaal, looma quuri karo.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa xilka wasiirka amniga iska casilay maalmo ka hor kadib khilaaf soo kala dhex galay isagii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa faray ciidamada gadoodsan ee Daraawiishta Galmudug inay ka guuraan kontaroolada ay qabsadeen. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Xasan Axmed Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal shir jiraad uu ku qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug waxa uga hadlay ciidamada ka tirsan Daraawiishta Galmudug ee ka camri mushaarlaanta islamarkaasna ku sugan koontaroolka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug waxa ugu baaqay ciidanka halkaas ku sugan inay baneeyaan kastamyada canshuuraha ee Galmudug ee gudaha magaalada Gaalkacyo, islamarkaasna xaquuqda dhowaan ay soo dhici doonto. Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal waxa uu sheegay in ay wadaan dadaalo ku aadan sida Daraawiishta Galmudug ee gadoosan looga wareejin lahaa koontaroolka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, halkaas ay ku xanibayeen gaadiid fara badan oo kusii jeeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, kuwo badan oo gaadiidkaas ka midna ay xoole ay saaran yihiin, dhibaato xoogan halkaas ay kala kulmeen.
Dowladduna ay og tahay dantiinna, waxa aad dowladnimada lagu yanaa ay tahay shaatiga aad wantihiin waa shaati dowlo, ma aha shacab, ma haydiin, ma aha wiil yaroo soo ordo ciyaal suuqa meel qabsanaya, waa dad waxaad tihiin saraakiilah dowladda ay tababaratay u shaqaynaya. Waxaan codsanaynaa inaad qaadataan awaamiirtaas, codsigaas yeeshiin, tabashadiinnana ay og yihiin madaxa sare ilaa heer madaxweyne, lana xallin doono muddo 48 saaca lagu xallinayo. Shacabka cuqubada shacabka layska ilaaliyo, dadka loo dhimriyo, dowladdu lacagta qaado. Sidaas ma aha, waa wax caam ah oo danta guud ee dalka dowlad goboleedka Galmudug wey. Cidna ka yeeli mayno hadduu guddoomiye gobol yahay, hadduu cid kasta yaaba cid inay meel inay wax dhigato. Madaxweynihina aqbashiin warka uu leeyahay, wasiiradiina aqbashiin.
Waana mahadsantihiin. Waxaad i weydiisay, waxaad tii arrintan waa soo noqoto, waa sax. Waxyaabaha usoo noqonayso ma aha wax loogu talagalay. Bini aadan baa khaldami kara, xisaabiyaa khaldami kara, qof kalaa khaldami kara, laakiin mar walba dowladdu waxay fiirinaysaa ciidankeeda, waxay u dhiifoon tahay ciidankeeda, waxay u ogoshahay wax walba oo ciidankan ku hagaagi karo, wax walba oo lagu tayin karo. Sidaa daraaddeed waxay codsi mar labaad iyo mar koowaad mar saddexaadba tahay shacabkaa loo tiro, dowladnimada aan wada qaadanno, aan wada aqbalno, madaxweynahayaga aan ka dambayno, awaamirtana aan hoggaansanano.
Maalinka afraad waxaa koontaroolka koonfureed magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug u go'an yahay ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Galmudug, kuwaas oo ka cabanaya mushaharlaan, waxayna halkaasi joogaan in muddaa. Wasiire ka tirsan Galmudug uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Ragle ayaa halkaasi u gaaray xalka gaarista cabashada ciidanka Daraawiishta Galmudug. Ilaa haddana ma jirto wax horumar ah oo laga sameeyey. Xasan Maxamed Riidi, Kulmiye, Cadaado.
Madaxweynaha Galmudug iyo saraakiil ka socota AMISOM ayaa ka wada hadlay amniga magaalooyinka ay ka dhici doonaan doorashada baarlamaanka. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ku qaabilay taliyaha ciidanka AMISOM iyo saraakiil uu hogaaminayey. Kulanka madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga. Kulanka kadib saraakiisha iyo madaxweynaha ayaa si wadajira u kormeeray goobaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ay Galmudug weli aysan soo dhammaystirin doorashadii aqalka sare, taasi oo aan weli la dooran laba kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare. Kulanka taliyaha ciidanka AMISOM iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku soo aadaya xilli Galmudug ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda kadib toddobaad ka hor markii ay la wareegtay gacanku-haynta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud xoogaga ciidamada hubaysan ee Ahlu Sunna oo iyagu beri ka talin jiray deegaanadan dhaca bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaa wada abaabul xoogan uu ku doonayo sidii gacanta dowladda loogu soo celin lahaa degmada Gurceel oo ah magaalada labaad ee ugu dadka badan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kalena maamulka Galmudug ay uga soo xaroon jiray dakhli fara badan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa kulamo looga hadlayay qabsoomidda doorashada golaha shacabka ka bilaabay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xubnahan guddiga doorashooyinka ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan, waxaana qayb ka ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Odhuwow iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in doorashada xildhibaanada 25-ka kursi lagu qabto magaalada Beledweyne ay muhiim ay tahay.
Guddiga doorashooyinka waan sugaynay wax badan, Ilaah baa noo kii keenay insha Allah. Haddii Ilaah yidhaahdo noo soo dhowaado, noo soo dhowaada.
Beledweyne waa dad dowlad jecel, dad nabadeed ee doorashooyinka raba inay meeshaan ka dhacdo si cadaalad ay u dhacdana jecel waaye.
Diyaar waxaan u nahay marka annaga gobolka Hiiraan 25-ka kursi oo uu leeyahay inay ka dhacaan magaalada Beledweyne. Wixii aan maqalnay ee dowladda ka soo baxay ee lagu heshiiyey hadday daba marto oy wax kala yimaadaan, cidda keenta mas-uulka ah.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jaati Cismaan oo madasha soo dhoweynta ka hadlay ayaa sheegay in shacabka reer Hiiraan ay u diyaarsan yihiin doorashada xildhibaanada 25-ka kursi in lagu qabto magaalada Beledweyne.
Waxaan maanta rabnaa inaad si cad noogu kalsooni gelisaan electionku halkan inuu noqonayo, oo ay tahay hal qof oo maanta Beledweyne joogto oo electionku halkaa inuu ka dhaco aan aqbalsanayn ma jirto. Waxay naga maraysaa, muxuu yidhi ninkii ciyaarta tiriyey, in danbaan jajuubnaa oon jinna xarigga ugu jira.
Ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa faahfaahin ka bixiyey ulajeedka magaalada Beledweyne ay usoo gaareen.
Marka ujeedkeennu oo aan halkan u nimid waxaa waaye in stateka, maadaama ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay magaalada Beledweyne inay doorasho ka dhacdo, inaan magaalada Beledweyne u nimaado number one, inaan kormeerno oon aragno goobihii loogu talagalay doorashadu inay ka dhacdo, kow, isxog waraysano. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Bulshada dhammaan ku lugta leh ee doorashada, sida odayaasha dhaqanka oo lafdhabar u ah, dhallinyarada, haweenka guud ahaan, inaan si gaarga.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee maanta soo gaaray gudaha magaalada Beledweyne ayaa durbo kulamo ka bilaabay gudaha magaalada, waxayna la qaateen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Markana wararkii dibadda. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray kolonyo uu la socday guddoomiyaha magaalada Cadan, kaasi oo ay ku dhinteen lix qof. Guddoomiye Axmed Lambas iyo wasiirka beeraha Salaman Salquuni oo labaduba ka tirsan koox goonogoosada oo ku sugan koonfurta Yemen ayaa ka badbaaday weerarka, sida ay ku waratay wakaaladda wararka ee dowladda. Wasiirka warfaafinta dalka Yemen Momar Al Rayaani ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen lix qof oo ka mid ahaa dad la socday guddoomiyaha, halka ugu yaraan ay ku dhaawacmeen toddoba kale. Dadka ku dhintay weerarka ayaa waxaa ka mid ahaa xogayihii warfaafinta ee guddoomiyaha iyo sawirqaade, sida ay sheegeen ilo wareedyo ka tirsan dowladda hoose. Dhegeystayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.